Bangiga caalamiga ee Premier Bank oo looga bartay adeegyo maaliyadeed iyo kuwo maalgelin oo casri ah, lana jaanqaadaya tiknolojiyadda, ayaa waxa uu maanta si weyn uga dhex muuqday carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, halkaasi oo bankigu uu ku soo dhigay waxyaabo kala duwan oo qiimo dhimis aada lagu sameeyey macaamiisha bankiga. Waxaa la hadlay oo u bushaareeyey Xuseen Xasan Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta bankiga, waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay carwo sanadeedkii 2023. Premier Bank ahaan carwada waxaanu kaga qayb qaadanaynaa, maxaan ku dhahdaa, adeegyo fara badan oo uu bangigu runtii uu soo kordhiyey. Waxaa ka mid a markii ugu horreysay inuu bangigu uu soo kordhiyey Premier Wallet ku shaqaynaya shilinka. Sidoo kalena, maxaan ku dhahdaa, walletka adigoo isticmaalaya in 110 dal in ka badan dunida aad waxna ugu diri karto, lacagna aad ka heli karto, oo keliya ay kaa xigto inaad mobilkaaga gacanta aad, maxaan ku dhahdaa, ka isticmaasho. Sidoo kale waxaan ku soo kordhinay halkan kaarkan walletka la idhaahdo oo runtii muunad gaara ah oo privileges fara badan leh, oo, maxaan ku dhahdaa, qofka qaata runtii uu dunida airportada internationalka ugaga helayo discount fara badan, meelaha qaarkoodna hoteelada ugaga heli karo chargeska laga qaadi lahaa free of charges. Sidoo kale waxaan soo kordhinay business cards oo markii ugu horreysay ee dalka laga furo ah, oo institutionska kuwa dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah iyo kombaniyada laftigooguba runtii ay isticmaali doonaan. Waxaa kaloo runtii aanu soo kordhinay waxa weeyaan waa classic cardskii oo aan ugu talagalnay inaan discount weyn aanu samayno, oo 70% aan discount ugu samaynay, maxaan ku dhahay, macaamiisha Premier Bank sida ay u heli karaan. Carwada dhexdeeda waxaan ugu talagalnay inuu qofku yimaado, uu kaarhkiisa halkaa uu ka qaato isla judhaba, isagoo aan xaruntii bangiga tegin. ATM-kiina halkan uu diyaar ku yahay, oo aan ugu talagalnay ATM-ka laftigiisa inuu, maxaan ku dhahay, lacagtii uu kala baxo, depositkiina in lagaga qaban karo, lacagtiina uu kala bixi karayo. Adeegii bangiga oo dhammaystiran, hadday tahay maalgelintii oo dhammaystiran, inuu halkan ka wada heli karo informationkiisii.